Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo burbursaneyd muddo 7 bilood ah kadib qarax ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay halkan la beegsadeen, kaasi oo galaaftay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana dhagax dhigani goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan Qaanso oo ka hadlay goobta ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii degmada ka dhacday bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2017-ka.
Mudane guddoomiye, saamayntii qaraxii ka dhacay degmada 25-kii Ramadaan, maalin Talaado ah oo ay ku beegneed 20-kii Juun 2007-dii, 2017-kii, oo maalin Talaado ah, qarax aad u weyn ayaa ka dhacay degmada, qaraxaas oo geystay dhimasho iyo dhaawac intaba. Khasaarahaasi naf iyo maal iyo burburka degmada waxaa xusid mudan oo maantaan u ducaynaynaa dhammaan intii ku waxyeelooday dhibkii ka dhacay degmada.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Wadajir inay u istaageen dhismaha xarunta degmadooda, taas oo kaalin mugle ka qaadan doonta isku xirka dowladda iyo shacabka.
Aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinayaa guddoomiye, hore usii soco, shaqooyin fara badan ayaan ku yaallo. Heer Wadajir waxaa idin leenahay guuleysta, iska qabta waxa duminayo xarumihiina iyo guryihiina, ha qarsanina, soo sheega, ammaankana ka wada shaqeeya, maamulkiina degmada iyo kiina heer gobolna garab istaaga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisowna waan garab istaageynaa, adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtiin. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ha la isla shaqeeya, haddaan la isla shaqeyn qof keligeed wax ma qaban karto. Borojektiyada horumarineeda waddankan ka maqan, horumarka inaan u wada tafaxeedano oon u istaagno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa wax bedelo, ayagaa wax qabto, haddana ayagaa laga rabaa waddanka inay badbaadiyaan oo horumarka ay ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa tilmaamay in argagixisada aysan hor istaagi karin horumarka iyo xasiloonida ay hiigsanayaan bulshada reer Muqdisho iyo maamulkooda.
Qiimo badan bay leedahay. Waxaa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeegga bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan aada uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo ugu gurmadeen dadkii waxyeeladu ka soo gaartay. Waxaana marka hore u tacsiyadeynaynaa dhammaan intii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaas, oo ujeeddadu ahayd in rajada shacabka laga baabi'iyo, laakiin shacabka rajadiisa mid baaba'aysa ma aha, mid argagax iyo qarax ku baaba'aya midna ma aha. Annaga ka dowlad ahaan oo dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaa naga go'an adeegga inaan gaarsiino shacabka, u dhoweyno. Xaruntaana waa xarun u adeegaysa bulshada deegaanka. Bulshadana waxaan rabnaa inay xaruntooda xajistaan, ka wada shaqaystaan.
Waa dhagaxdhiggii ugu horeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow dhagax dhigo kadib 3 maalin oo uu xilka hayo. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.